Dhisnow weligaa dhisnow, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho.
Hindiya, wadanka Hindiya ka soo jeeda. Calankay labaana waa kan. Cabdideen waxaan leeyahay inay naa abti u tihiin baanaye inay ciidanka bilista qortiin Cabdiraxmaan Cilino.
Maxaad kala socotaa galabta? Waxaa isku soo bax ballaadhan laga sameeyey caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Khayriyada, oo laga dhigay diyaargarowga xuska 18 Mayga, kaasoo ay kasoo qayb galeen fanaaniintii Hargeysa. Muuqaalka waxaa rajeynayaa inaad ilaa iyo dhammaadka daawato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba fiidnimo wacan oo wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhan bartaan YouTube-ka ku leeyahay Raxma Official. Aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxaynu saaranahay wadadii aynu ku gaari lahayn 4000 oo subscribe. Dhawaana waxaa rajeynayaa inaynu wada gaadhno 4000 oo subscribe, laakiin barta targetkeena doonayna inaynu gaadhna waxa weeye waa 10,000 oo subscribe. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Muuqaalka like hala dhaafin, share-na noo dheh, comment qurux badanna noo soo qor. Aad baad mahadsantii, waa idin soo dhaweynayaa. Galabta waxaa isku soo bax ballaadhan laga sameeyey caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Khayryada, oo maanta lagu xusayay xuska 18 Mayda Hargeysa. Waa markii koowaad ee maanta laga soo dabaaldego oo loo soo baxo in la weyneeyo maalinta xuska 18 Mayga ee inagu soo fooda leh. Haddaba maanta xalfadda waxaa kasoo qayb galay dhammaanba fanaaniinta caasimadda Hargeysa, kooxihii kala duwanaa ee ka dhisnaa caasimadda Hargeysa, sidoo kale fanaanka Biike oo noqday fanaanka galabta ugu shacbiyada badnaa ee meeshaas, maxaa la yidhahdaa, kala waday ama maxaa la yidhahdaa, ee dadweynaha shiday. Haddaba maanta waxa ay ka duwan tahay 18 Meeyadii hore, maadaama oo maanta ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaateen, maxaa la yidhahdaa, ee xornimad iyo maxaa la yidhahdaa, la ictiraafay. Maanta way ka duwan tahay 18 Meeyadii hore. Haddaba please, waxaa rajeynayaa muuqaalkan haddii aad dhammaysato inaad daawato galabta sidii caasimadda Hargeysa yaroo weyn looga dabaaldegay. Dhanka kale waxaa dabaaldegyadii dhanka waxbarashada ama iskuullada ka bilaabay saaka iyaguna ardaydii kala duwanaa ee iskuullada. Ardayda caasimadda Hargeysa, iskuul kastaaba waxa uu soo bandhigayaa uu diyaargarowga ugu diyaargaroobaya xuska 18 Mayda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay happy 18 May. Ee waxaan rajeynayaa ayaama kadib in aynu wada daawan doono qaabka quruxda badan ee u dhici doonto, haddii Rabbi Raxmaanku ogolaado. Please, waxaan kaa codsanaya muuqaalkaas in aanad lala dhaafin like, please and please. Baryahan maadaama oo ay iska soo daba dhacayaan xalfadaha 18 Mayga ee magaalooyinka lagu kala qabanayo, san hore idinku ballan qaaday, gobol kasta oo ay fanaaniintaasi ay bandhiga sameynayaanba diyaar ayaan idinlahahay idiin soo gelinayaana. Laakiin please, idinku iiga hagaajiya meesha muuqaal kasta iigu sharaf like si muuqaalku kor iigu kaco. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa daawasho wacan oo wanaagsan.
18-ka May, sinaan iyo wadaajiriyo sareediyo weeye guud, midnimo lagu seexdayo.
Lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Jidadkii aqoonsiga waan helay, jawi qaata dalal jiitayo keliya dalkani u jawaabi jembiyada kuwaan bishameeyo furayo ma juuqo, jembiyada kuwaan bishameeyo furayo ma juuqo.
Ma jirto dib u noqosho.
There is no going back.
Mana jirayso in dib loola midoobo Soomaaliya.
There is no reunion with
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, igod iyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhow.
Iyo ciddaan wehel moodayay cakaarada koonfurtaay inaa wada ciil qabtaano caqliga xasidinka tihin.
Calanka laydhiya jawiga aragala xariistaye kalsooni kulacdamo landheere banaandado kalasha Somaliland. Calanka laydhiya jawiga aragala xariistaye kalsooni kulacdamo landheere banaandado kalasha Somaliland.
Magacayga la xidhiidha kanaxow nafta waa.
100% waay. Maanta ixtiraafan haysanaa calanka iyago caalamku ka dhex muuqdaa, gogluhu ku jira xataa.
Calan Soomaaliya ha joogo.
Waxaa lee Somaliland waa socotay, marka waa mirqaansanahay.
Eedhii baa la xusayaa, Somaliland waa la aqoonsaday. Magalada maxaad ku soo dhaweynaysaa xuska munaasabadda?
Aydhamiin haddii la ictiraafay, waanu ku kalsoonahay, waana maxaan ku dhahay, waa caasimadayadii. Waxaan leenahay ha jirto, ha joogto ayaanu leenahay.
Ictiraafkii afraadan caawa u dabaaldegaynaa. Waxaa lee Somaliland waa socotay, marka waa mirqaansanahay. Marka wallaahi waxaan leenahay dee Somaliland guul baan leenahay, Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland iyo Xasan Sheekhna dhulka la go'an leeyahay. Walaal, alxamdulilah, waan faraxsannahay. Sanadkii hore, sanadadii hore ee sanadkan maanta wuu nooga qiimo badan yahay 100%. Waay, maanta ixtiraafan haysanaa calanka iyago caalamku ka dhex muuqdaa, gogluhu ku jira xataa. Marka aad baan u faraxsanay, amnigeegana xoojinaynaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa way ogyihiin. Markaa walaal.
Adiga iyo beebiga waa soo wada labisteen maanta, diyaar xagga nabadgelyada ma sugaysaa?
Haa, waan sugaynaa oo iga hadal.
Calan Soomaaliya ha joogo.
Muqdisho waal kaa maaranne, meeshaada joog ama nugu noqon makhluuq. Meeshaan tagnaba ma wadaa kahay qarax sidmees fiican. Allahu akbar ballan shacabka Somaliland.
Annaguna waa dhex taagan aanu jiidaas gar jiidkiin baan ahay. Halkaa waxay keenay shucuurta dadweynaha Somaliland inaan la qaybsado farxadda. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaatan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa madaxweyne aabbo ictiraafkii keentay, guul iyo gobonimo leneynta kalena keen.
100% weeyaan. Markaa Ilaahay u naxariistee waa kii weynaaye abwaandhaka, Ilaahay u naxariistee. Somaliland mar ku hadlayay iyo wixii loo soo maray, wuxuu odhanayaa gabaygu leeyahay waxa ku jirtay mayee dheedh mar kale jallac maamulka koonfureed murugana siiyaan markay ugu badnayd may bay ahayd. Macshar wuxuu ka yidhi awoodii maquuriso igu maraan miyay leeyihiin? May baa le kol haddaan ka ray halku maxasuustan raggoodii marsaday yaa imaagi kara maarrii indhaha lagu muusadiyo may wixii qabsaday Liibiya marqabay Carabta gabad maalma hoos gelgelay baryo xoristii Yurub mood miciin. Muqdisho waal kaa maaranne, meeshaada joog ama nugu noqon makhluuq. Meeshaan tagnaba ma wadaa kahay qarax sidmees fiican. Allahu akbar.
Alla dhisno weligaa dhisnow, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho haddaan kugu dhaadanaa. Dhisnow weligaa dhisnow.
Hindiya iyo waddanka Hindiya ka soo jeeda. Calankay labaadna waa kan. Cabdideer waxaan leeyahay inay naa abti u tihiin baanaye, inay ciidanka bilista qortiin. Cabdiraxmaan Cilino aad baan u salaamaya.
Ciidanka ma jeceshahay?
Ah, aad baan u jecelay.
Inaad ciidan noqotaad rabtaa?
Haa.
Arrinta u darsa taliyaa maxay tahay?
Abtay Cabdideeray, abti Cabdideeray, waxaan leeyahay naa abti u tihiin baanaye, inay ciidanka bilista qortiin baanaye.
Ay rabaa.
Alla dhisno weligaa dhisnow, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadanaa, dhisnow weligaa dhisnow.
Magacayga la xidhiidha Kanaxow nafta waa.
100% waay maanta ixtiraafan haysanaa. Calanka eego, caalamku ka dhex muuqdaa, gogluu ku jira xataa.
Waxaa lee Somaliland waa socotay, marka waa marqaansanahay.
Eedhii baa la xusayaa, Somaliland waa la aqoonsaday. Ma galabta maxaad ku soo dhaweynaysaa xuska munaasabadda?
Aydhamiin haddii la ictiraafay, waanu ku kalsoonnahay, waana maxaan ku dhahay, waa caasimadayadii. Waxaan leenahay ha jirto, ha joogto ayaanu leenahay.
Ictiraafkii afraad baan caawa u dabaaldegaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa socotay, marka waa marqaansanahay. Marka wallaahi waxaan leenahay dee Somaliland guul baan leenahay, Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland iyo Xasan Sheekhna dhulka la go'an leeyahay.
Walaal, alxamdulilah, waan faraxsannahay. Sanadkii hore, sanadadii hore ee sanadkan maanta wuu noogu qiimo badan yahay 100%. Waay maanta ixtiraafan haysanaa. Calanka eego, caalamku ka dhex muuqdaa, gogluu ku jira xataa. Marka aad baan u faraxsanay, amnigeegana xoojinaynaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa